Waxaa dalka Norway lagu soo gebagabeeyey dhaqaale ururin loo sameynayey walaalihii fatahaadda webigu ay waxyeeleen ee magaalada Beledweyne. Hay-adda Xanaano, guddiga gurmadka masiibooyinka dalka Norway, maraakiista Soomaalida, masjidka Towfiiq iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ururiyey lacag gaaraysa 632,961 karoon oo u dhiganta 62,400 oo doolar, sida uu sheegay Mahad Abshir Cali oo ka socday hay-adda Xanaano ah weelka lagu ururiyo deeqdan loogu deeqayo dadka Soomaaliyeed ee dhibta soo gaartay.
Guddiga gurmadka masiibooyinka iyo masaajidka Towfiiq iyo maraakista iyo ururada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hay-adda Xanaano oo ah mar walba weelka ay isticmaalaan guddiyada samafalku ayaa dadaalkii ay soo bilaabeen iyo lacag ururintii ay soo bilaabeen horaantii bishan Noofembar oo aan ku jirno ayaa maanta rabnaa inaan soo gabagabayno kuna soo xirno lacag aruurintii iyo halkii loo jeedi lagu jeedi lahay intaba iyo khidmadii lacagihii lasoo aruurshay.
Markaska Towfiiq, waxaa sharaf inoo ah maanta in aan halkan joogno annagoo ka hadlayna arrin ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo, halkaana lagu dhan yahay dadkii waxgaradkii iyo ummadda mataqaanaa maxay ahayd haldoorkeedii halkan ku sugan yahay.
Lacagta guud oo ay soo ururiyeen jaaliyadda Norway ee soo ururiyeen jaaliyadda Norway ee lagu deeqayo Hiiraan waa 632,961 karoon, 632,961 karoon oo u dhigata sarifka maanta markii la eego 66,270. Waxaan leenahay meesha ka soo baxday wax khayr Allah ku bedela, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kadib markii aanu lacagta soo ururinay ee dadka Soomaaliyeed ay ka damqadeen dhibaatada ka dhacday Hiiraan, waxaanu xidhiidh la samaynay qaybo kala duwan oo ka mida haldoorka reer Hiiraan ee dalkii ku sugan. Waxay noo sheegeen in caawimo badan oo xagga raashinka iyo teendhooyin iyo wax walba la keenay oo ay aad ay buuxdhaafiyeen. Waxaanu isla garannay dhakhaatiirta reer Hiiraan iyo guddida gurmadkee reer Hiiraan iyo ganacsatada reer Hiiraan ee Hiiraan ku sugan in dhakhtarkii aanu waxaanu reer Norway ururiyeen dhakhtarkii Hiiraan oo dee dunsan oo biyuhu galeen oo waxba oolin lagu caawiyo. Waxaa muhiima oo aanu isla qaadanay, maadaama dadka reer Norway ay ugu talagaleen gurmad xanuunada uu gurmad ay fatahaadu keentay, in daawadeeda iyo wixii lagama maarmaan ee dhibaatada fatahaadu keentay ka dhasha in lagu iibiyo lacagta tan baanu isla garanay.
Inaan horta u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkan aan sameynay oo soo socday muddada bish muddo bil ah. Aan soo bilan 1da November ilaa maanta waa 1da December aan soo gabagabeynayno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka hawshaan ka shaqeeyey, sidoo kale masaajidka Towfiiq.
Maalin baa dabadda taagneen oo lacag uruurinaynay, oo maalintan waxaa ururinay.
Waxaa go'aansanay bil gudaheeda ku go'aansanay inaan group bilaabno, waddanka ka caawino iyo walaalaheena. So hadda mallkeena waxaa waaye ungdomka badan waddankan joogaan inaan isku aruurino, wax badan suubin insha Allah.
Biyo baxda waxaa ka dhalanaysa cudurro. Waxaa laga yaabaa shuban inuu ka dhasho, waxaa laga yaabaa kaneeca inay ka dhalato. Sidaas daraaddeed waa loo baahan yahay meel dadka lagu daaweeyo, special dadka danyarta. Marka sidaas daraaddeed reer Norway ee guddiga oo ay mas-uul ka yihiin guddiga gurmadku waxay isla garteen sanadkan in lacagta lagu bixiyo emergency isbitaalka ah.
Cabdulaahi Xasan, waxaana nin reer Beledweyne ah. Waxaan ka mid ahay guddiga gurmadka. Adduunyada inta soo gurmatay ee si walba maaragta uga qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.